Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warhoy reer Kalamaanow, hees cusubaan idin wadaa maanta.
Jagsi jagsi miya?
Nin saluuga aabbihii hooyadii ma saacido.
War heeska saas maa naga dhagaysa, gurigaa dukum daakum waaye.
War habaarka iska dhaaf, samada mar bay furan tahay.
War semadi weligiya mal hiirna gurigaa gubudan oo dhagansay warka.
Yaa habartu xaggee igu hoyay hadduu guriga ka gubto?
War iirka kahooy tooba fadaas heeska ay suubiyey Abdiqaadir Dulyar lanlileye, laxankana ay basaaray Baafo, may bagaaday Dhamuuki iyonay dheggan.
War war yaabla waaya, bal soo daay.
War heestanaad noo qaadaysaa ma Jarmal baa mise waa Suudaani?
Markaa Soomaaliya awtoninga madale aniyada ee oo dhegan soo heesta.
War waa beri Dhamuuke iyo hibadda kooka maxay u qaadi waayeen?
War dhegaaga dhubaan dhowiin oo dhegansoy. Isugo inan yahay isugo, sarwalkii baa iga dhacaaye, awalowsa sinta gaarine, isugo isugo inan yahay isugo ya eri haboodiyeena may artay ikoro inan yahaw ikoro, cadceeddi baa soo kulaato, maqaarkii baan iska fiiqo, ikoro ikoro aawaan imaan kata.
War abwaan Dulyar iyo Baafo ma waxaasay suuq geeyeen?
War Dulyar iyo Baafo dhakuuke iyo dhabookaha qaadaa iga daran.
War kuwaasi horey waxay u qaadeen abbaaya kaala iyo shanley, abbowa kaalay shaahiga cab.
Nin walowba Allaha sug. War ma dadkan xigmadoodu noocaa noqotay ayaan annaguna ictiraaf ka sugaynaa?
Waxaa hore loo yidhi nin aanbaday halkii u aado waa ula ekooneed.
War nimayow, marka hore dad waaweyne hadday isu yimaadaan waa inay wax kala faa'iidaan, ummadduna waa inay wax ka faa'iiddaa. Ilaahay idinkama dhigo horta marka ugu horraysa baarlamaankeenna oo kale ayagaa inta dooda kala tagee xigmadna aan laga heline. Marka kale waxaan idin dhihi lahaa, xornimo ma ka maarannaa? Dhammaan ma midiidinnaa? Maandeeq waa taa godlana miyaan midi raacinnaa?
War haddiiban taas leeka gaabiyaas intaasaan ku soo koobaya, hooyaana sii badina maynka dar wayti.
Horta nimanyo abwaanada waan kala bartay. Intaasaan ku soo koobayaa kuwa dhaha xaasidiin waay.
Horta baarlamaankeenna tawfiiqda Allah waafajiyo. Waa markii labaad oo farriin qoraal lagu xidhayo. Guddoomiyihii baarlamaanka oo South Africa jooga wuxuu farriin qoraal ku sheegay baarlamaanka 27-ka bishii hore in la xidhay.
War iyo naftiyoosay hadalkaas ku weelen laankiinka furfuraana aykiinka hirhirinay baleerey.
Nimanyo anugu waa yaabana. Baarlamaankii Hirshabeelloo maamul goboleed ahaba diiday in farriin qoraal lagu xidho hal marahe, baarlamaankeenna federaalka isuu ku yeelay in laba jeer lagu xidho farriin qoraal?
Waryaa baarlamaan Hirshabeelle ama federaal ha ahaadee, wax baarlamaan adar Jawaari kama dambaynin.
War runta waana may baa kaa suusiday Jawaari. Min fadlakum aamusa, nidaamka ilaaliya, nidaamka, nidaamka, bilaahi calaykum, nidaamka iyo erijari.
War nimaya, war ma haysiine. Guddoomiye Maday Mursal dalka markii uu ka tagayo dibadda uu tago ayuu hadlaa.
Waayaaba inta kale ma aamusan yahay.
Xildhibaan, nidaamkii ilaali, warkan iga dhegayso, mikrofoonkana waa ka xiran yahay. Hadda u dambaysa isagoo shir uga qaybgelaya Koonfur Afrika wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod inay dhacdo 2021-ka waa lama huraan. Khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyadana dastuurka ayuu salka ku hayaa, waana qasab in lagu kala saaraa.
War Maday Mursal markuu dibadda tago xorriyadu helaan u malaynaya. Qof dalka joogaa meel loo soo jira ma yaqaan.
Warnimiyaw hata ka hora lanko islaantiska adkaayteelaari eed ambuga ambugo jarti geegab walla taliya hibilow iskureeba lari islaantun yeewa gornyan fuulanga daba gediyey waana roori dad odyaale oo magantiyo gali islaanti haddaba galli madiya haddaba roorasi dadki ismagantiyo galiya meereen war roog war yaray roog yaray roog yaleeri dadkii reedsiyo usna maykileyaa edeb dorantasiyanan ku laayi jiray ogsantaani kulaayi shibka eraysan reed guddoomiyiga mayka aalay koofiga giirka uwii reedyo madi usmaroha kelaame.
Warnimayo waxaa la yidhi reer waliba markuu oday magacowday qaafila asna maamulka u dhiib xildhibaan warmoogaa, asna lacag ku maamuus madaxweyne aan jirin, asna yidhi adaa mudan prime minister kala mid ah mabda iyo ujeeddada, asna mood wasiirrada arduu macallinkood yahay markhaatina ka wada dhigay aan maya ku soo celin, shacabkiina murugiyo mugdi loogu talagalay la Shaawur keligiis.
Warniyan waan ku jeednaa muraadaad leedahay. Doctor Muuse iyo maxkamadda goormaad hortegaysaa?
War xaggeed ninka Muuse ugu dirtay? Ma guri la'aan baa haysa?
War waan u naxariistay, haddii aan xumaynayo shuutaan u diri lahaa.
War ninkii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda David Hell anoo la hadlayaan xala ku riyood.
Wadda heel ma la socoyey?
Maya, you the hell ayay isla hadleen.
War adinkaa heel iyo wax ka xun baa ahena maqla waryaaye.
War heel muhumashaayalka darday maynin kuu maayo hayta.
Waxaan ku idhi, ma nin duul shisheeyoo dana iga lahaayoo dibadaha ka yimidoo soo galay dalkaygo, deeqdii kalluunkiiyo macdantii daldalayoo deexdiiyo baddaydii haraayada dilaagiyo sun ku daadinaaya darsayoo ogaado halistayda dagatiyo sida lay daldalay iyo daannada igaadhiyo dulmigiiyo shirqoolkiiyo ka damqaday xumaanto digninii sidaa tah mase dan kalead u socotaa? What the hell?
Warkaaga waxaan u fahmay eelka kii dhigay uu dacwootoy.
War maya, waxa waaye yaa laga dacwoodaa, yaase loo dacwoodaa? Dawlad kale ma joogtee.
Waranamay baan goraday weliga muddo iyanka daawootoy. War haddaan la siinaa naga dhegwayso.
Waar iga tag, waar iga tag, waryaha igu shubin.
Naga taga, naga taga, khayr Allah idin siiye.
Waar idinka caada xune, ordan laga taga.